Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Maxamed Siciid, Gaalkacyo ayaan joogaa. Waxaa ableenayaa Macalin Maxamed Cabdiqaadir. Isbuucii hore waqtigoo igu yaraa darteed baan trade-yada u furfuri waayey. Marka Ustaad Injineer Maxamed Jaamac iga raali noqdo, laakiin maanta wada tusaya. Waxaan bilaabay shaqada July 13-keedii. 13-kii July. 13-kii July watanaa $120 baan ka qabtay. Kullina waa kuwaas. Waxaan filayaa ustaadku inuu si fiican u arkayo dhammaan ardaydaba. Kulli waa kuwaas. Waxaa iigu xigtay 14-kii July oo iyadana saan u dhacday. Kulli trade-yadii waa kuwaas. Awal waxaan u qabay in sample la iska tusayo, laakiin hadii loo wada baahday kurti in la wada furo waa kuwaas. Waa kuwa kulli. Waxaa igu xigtay 15-kii July. Iyadana watana kulli trade-yadan wada galay. Maasha Allah, wax stop loss-ka aaday ma jiraan. Xabadan oo aan si khaldan u galay keliya baa anoo ka raba sell baan buy gacanta iga dhacday. Watana xaggan aan kaga qaatay. Maasha Allah. Waxaa iigu xigay 16-kii bishii July oo iyana saan u dhacday. Kulli tan waa iska jaray, buy limit bay ahayd. Xoogaa gadaal baan kaga laabtay markaan analyse gareeyay kadib. Kullina waa kuwaas. Maalintaas 96 baan ka qabtay. 17-kii bisha waxaan filayaa inay Jimco ahayd, suuqa kuma daahin, waan iskaga sii orday. Iyagana waa kuwaas, kulli way leeyihiin shuruudihii laga rabay. 18-kii bisha ma jirin, waa waxay ahayd waa weekendigii. 19-kiina ma jirin. 20-kii oo isbuucii kale uu bilowday, 49-kaas baan ka qabtay oo doolarka ee goldiga u badan. Mashquulkayga oo iska badan, waxayga iska yaryareysanayay. 21-kii bisha iyana intaanaan ka qabtay $33. Shuruudihii la iska rabayna waa kuwa. 22-kii bisha $93 oo kuwaas. Kulli shuruudihii la iska rabay way wada leeyihiin dabcan. 23-kii bisha watana iyadana saan ay wax u dhaceen. 24-kii bisha oo 69-kaas, 65-taas baa wax minus ah galay oo trade-kaas si khaldan u analyse gareeyay. Intii kalena wataa. Marka halkan xabo oo u dambeysa lastiga baan stop losska ka tegaysa ujeedaanba.
TP-gan dhaweystay intaan stop loss gelinayay waa iga dhacday, waayo dee USD gu aad bay u oradaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa macalinka iyo dhammaan ardaydaba inay ila fahmeen. Waa mahadsantihiin. Injineerka aad iyo aad baa ugu mahad celinaya si hogaaminta iyo sida fiican uu nuugu habeeyo galaasyada iyo Zoomanka. Sidoo kale dhammaan leaderska waa u mahad celinayaa iyo Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo si hagar la'aan ah igu garqabtay inaan heerkan iyo heer ka fiican ma gaari doono insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.